Insha Allahu tacaala waxaan ku suganahay suuqa Kaaraan ee Qandalada. Waxaan iibinaynaa dugsigii carruurtu ay qoraxda qur-aanka ku baranayeen, qalabkii lagu dhisaayey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed intii Ilaahay baari ka dhigay, fursad siiyey, waalidiinta in loo daneeyo dugsigan, baahida inta dhiman lagu tartamo. Haddana insha Allahu tacaala gaarigan waxaan rabnaa inaan ka buuxino qalabkii dugsiga lagu dhisaayay. Haddana lagu bilaabayaa laamiyeeriga midka ugu culus oo Xamar dhex yaalo uguna qaalisan, kaasoo xamili karo dhadada iyo dhibicda roobka ayaa la saaraya. Laamiyeeriga aan rabno inaan dugsiga gelino balac ahaan intaasuu dhan yahay, waa hadda hal xabo waxaan. Marka insha Allahu tacaala Allahu rabbulcaalamiin baan ku raaligelinaynaa, maadaama ay tahay buqcadda ugu qaalisan buqcadaha uu Ilaahay uu jecel yahay, kitaabka Ilaahayna lagu barto. Waa laamiyeeriga midka ugu qaalisan uguna tayada sareey. Marka waa ujeediin. Saddexda kalar ee aad u jeedaan oo nii muuqato waa sharaxaadda, ka mid ma aha dhismaha dugsiga. Hadday tahay laamiyeeriga saqafka koro iyo midka hooseba ka mid ma aha. Waxaan ugu talagalnay sharaxaadda dugsiga. Insha Allahu tacaala kalarkan ayaan u qaadnay dugsiga. Waa safiitadii kor laga gelinayey. Waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid a, marna waa qurux, marna insha Allahu tacaala bilicdii dugsigay qayb ka tahay, marna waa qoraxda ayay aad u dhintaa. Marka insha Allahu tacaala kalarkan baan qaadanay. Allahuma salli calaa Muxamed. Bismillah. Saddex ya. Way fiican tahay. Bismillah. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin. Insha Allahu tacaala waxaan ku suganahay suuqa Kaaraan ee Qandalada. Waxaan iibinaynaa dugsigii carruurtu ay qoraxda qur-aanka ku baranayeen, qalabkii lagu dhisaayey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed intii Ilaahay baari ka dhigay, fursad siiyey, waalidiinta in loo daneeyo dugsigan, baahida inta dhiman lagu tartamo. Haddana insha Allahu tacaala gaarigan waxaan rabnaa inaan ka buuxino qalabkii dugsiga lagu dhisaayay. Haddana lagu bilaabayaa laamiyeeriga midka ugu culus oo Xamar dhex yaalo uguna qaalisan, kaasoo xamili karo dhadada iyo dhibicda roobka ayaa la saaraya. Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay aan noo fududeeyo. Sheekhayna shartaay ayaan la shaqeeyaynaa, sheekha ilaan la shaqeeyaynaa.
Laamiyeeriga aan rabno inaan dugsiga gelino balac ahaan intaasuu dhan yahay, waa hadda hal xabo waxaan. Marka insha Allahu tacaala Allahu rabbulcaalamiin baan ku raaligelinaynaa, maadaama ay tahay buqcadda ugu qaalisan buqcadaha uu Ilaahay uu jecel yahay, kitaabka Ilaahayna lagu barto. Waa laamiyeeriga midka ugu qaalisan uguna tayada sareey.
Marka waa ujeediin.
Gacanta ay la soo geliyaan amiir ay ugu celin. Shiikhayna la shaqeeya.
Saddexda kalar ee aad u jeedaan oo nii muuqato waa sharaxaadda, ka mid ma aha dhismaha dugsiga. Hadday tahay laamiyeeriga saqafka koro iyo midka hooseba ka mid maaha. Waxaan ugu talagalnay sharaxaadda dugsiga.
Abow, abow. Maya.
Insha Allahu tacaala kalarkan ayaan u qaadnay dugsiga. Waa safiitadii kor laga gelinayey. Waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid a, marna waa qurux, marna insha Allahu tacaala bilicdii dugsigay qayb ka tahay, marna waa qoraxda ayay aad u dhintaa. Marka insha Allahu tacaala kalarkan baan qaadanay. Allahuma salli calaa Muxamed.
تفضل مرة.
Baasha toosiso, jawaanka, jawaanka, jawaanka. Orod iska ilaaliya Shabeelow, adiga saaxiibkaa. Jawaanka saas haloo istaajiyo mooyada.
Samiirti. Cadamo.
Iibinta qalabkii dhismaha dugsiga Macalin Mustaf ayaan ku jirnaa. Labadii albaab baan soo gaarnay. Goobta aan dugsiga ka dhisayno waa Gubadley, gaar ahaan waa Buush Bacley. Way fog tahay. Marka insha Allahu tacaala sakatuurada ayaa rabnaa in labada albaab lagu xiro, nagala baroobeeyo. Wax bad qaba oo caafimaad qaba oo shaqay kara ayaa rabnaa inaan qaadano. Wiilashii shaqada ku lahay baan u yeeraynaa. Haye, bismillah. Waxaan tijaabinaynaa albaabka ayaa waxaa la geliyey sakatuuradii hadda. Marka waxaan baroobeynaynaa badqabka iyo siday u shaqaynaysa sakatuurada. Bismillah. Waa saddex ya. Way fiican tahay. Bismillah.